Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a canshuurihii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir oo gebi ahaanba istaagay iyo sababaha ka dambeeya oo la ogaaday. Cabsi amni oo ka jirta Muqdisho kadib markii ay soo baxeen digniino amni oo la xidhiira in Muqdisho ay soo galeen rag isku soo xira walxaha qarxa. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay askari baxsad ka ahaa kadib markii uu dil u geystay ruux shacaba. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrin uu dhibsaday kadib markii qalad ay ka aamineen shacabka Soomaaliyeed. Iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisadda Falastiin iyo Israa'iil. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay saa markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinna sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay rag isku soo xiray qaraxyo ayaa soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ila wareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ah ee degan xarunta Xalana ayaa sheegaya in ay heleen xogo amni oo muhiim ah, kuwaas oo ku saabsan qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xogaha la hela ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ay soo galeen rag isku soo xiray walxaha qarxa, kuwaas oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo doonaya in weeraro ismidaamina ay ka geystaan xarumaha dowladda. Mas-uuliyiintan ammaanka ah ayaa waxay sheegeen in kooxaha soo galay magaalada Muqdisho islamarkaana doonaya inay isqarxiyaan ay gaarayaan ilaa iyo 3 ruux. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in bartilmaameedku uu yahay saldhigyada ciidanka, wasaaradaha, huteelada iyo sidoo kale maqaayadaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxdan ay weerari karaan goobaha kale ee lagu badan yahay oo dadka shacabka ay leeyihiin. Ragga qaraxyadan isku soo xiray ayaa la tilmaamay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo qaraxii ugu dambeeyey ka sameeyey saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay dad aad u badan iyo saraakiil ciidan. Sidoo kaleeta maalmo ka hor ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey qoraal lagu sheegay in uu ka soo baxay hay-adaha degan xarunta Xalane, kuwaas oo ka digayay qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalmaha nagu soo wajahan oo ah maalmo aad u mashquul badan, isla markaana hadda laga soo gudbay maalmihii ay soo saareen digniinta hay-adaha degan xarunta Xalane. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan baraha koontarool ee laga soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay yihiin ciidamo aad kaga feejigan in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhacaan qaraxyo, isla markaana ay soo galaan ragga xilligan dowladda Soomaaliya ay saaca ka qaaday inay isku soo xidheen qaraxyada islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya xilligan ciidamadeeda ammaanka waxay adkeynayaan amniga guud ee magaalada Muqdisho, inkastoo laga cabsi qabo in saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka dhacaan qaraxyada qaarkood, haddana ciidamada ayaa ah kuwa aad kaga feejigan arrintaas, taxadar weynna muujinaya. Lacagihii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ayaa hakad galay iyadoo ay soo baxayaan sababo dhowr oo ka dambeeya. Ila xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inay istaagtay guud ahaanba lacagtii uu qaadin jiray maamulka gobolka Banaadir ee canshuurta dowladda hoose. Lacagtan canshuurta ah ayaa laga qaadi jiray goobaha ganacsiga, guryaha, mootobajaajka iyo hantida kale ee maguurtada ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sababaha ay u istaagtay lacag qaadista canshuurta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay shaqo joojin ay samaysay shirkad si gaara loo leeyahay oo nidaamkeedu sistamku heerkiisu sarreeya uu joojiyey wada shaqayntii gobolka, iyadoo sidoo kaleeta ay diideen in ay bixiyaan xogtii ay keydiyeen ee sannadihii lasoo dhaafay. Shirkaddan oo qaabkeeda uu la mid yahay kan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya canshuurta ay ku qaaday islamarkaana ay aqoonsan yihiin IMF iyo sidoo kale World Bank ayaa waxay weysay lacago boqolaal kun ah oo ay ku yeelatay dowladda hoose. Nidaamka shirkadda ayaa sheegi jiray lacagaha canshuurta iyo goorta la bixiyey haddii muran uu yimaado ama la isku dayay in lacagta been laga sheego xogta lacagta la bixiyey inta ay la eg tahay waqtigii la bixiyey. Sidoo kaleeto waxa uu keydin jiray xogta hanti badan oo maguurto ah oo ay leeyihiin dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa ku kaydsanaa xogta hanti badan oo maguurto ah oo ay leedahay dowladda hoose ee Xamar. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in dowladda hoose aysan Xamar aysan helin shirkad kale oo shaqadan qabata. Sidoo kalena waxay xoguhu sheegayeen in haddii la helo shirkad kale ay adkaan karto qabashada shaqadan, maadaama aanan la ogaan karin cidda lacagta bixisay iyo kuwa aanan bixin oo lagu leeyahay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in bilaha soo socda aysan wax lacag ah oo ka mid ah adeegyada iyo sidoo kale mushaarka aysan bixin karin, isla markaana ay bishaan si dhiba ku bixiyeen mushaaraadkii. Lama oga tallaabada ay qaadi karaan dowladda hoose Xamar ee ku aadan in ay bilaabaan shirkado kale inay siiyaan shaqadan, shirkadahaas oo iyagana halkooda ka sii wadi doono shaqadii ay haysay shirkadaas hadda joojisay gebi ahaanba shaqadii dowladda hoose ee Xamar ka socotay. Dowladda hoose ee Xamar ayaa xilligan waxaa haysta culays weyn oo ku aadan dhinaca maaliyadda, kadib markii shirkadaas ay gebi ahaanba joojisay shaqadii ay ka haysay dowladda Xamar, taas oo ahayd midda lagu ogaan jiray bixinta canshuuraha iyo shakhsiyaadka lagu leeyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari baxsadka ahaa. Nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa haweeney ganacsato ahayd waxa uu ku dilay maalintii Jimcada ahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweeneydan oo ka mid ahayd haweenka qaadka ku iibiyey degmadaas ayaa la sheegay in uu muran soo kala dhex galay askariga iyo haweeneyda ka hor inta uusan dilin.
Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Saara Maxamed Cali Kulmiye Saare Dhegey ayaa waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray rasaastii uu ku riday askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askariga uu ka baxsado goobtii uu falka ka geystay dilka, waxaana wax yar un kadib markii uu haweeneydaas dilay suuqa Balcad soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo lagu baadigoobaya askariga dilka ka geystay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo aysan u suurtagelin inay islamarkiiba soo qabtaan askarigan. Askarigan ayaa haatan waxa uu ku xihan yahay saldhigga booliska degmada Balcad, waxaana qoyska marxuumadda ay dalbadeen in sharciga la horgeeyo askarigan, maadaama si gardarraa uu ku dilay gabadhooda. Marxuumad Saare Dhege ayaa aad looga garanayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidaan oo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dad shacab u dilay kadib markii muran uu soo kala dhex galay iyaga iyo dad ganacsataa oo ay wax ka iibsanayeen. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa askarta waxay kaga digaan in dil ay u geystaan macnadarraa dadka shacabka, isla markaana askarigii dil geysta la horgeyn doono sharciga. Dhowaanahanba waxaa soo kordhayay dilalka ay geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dilalkaas oo ah kuwo loo geysanaya dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kalena waxay baadigoob ugu sameeyaan askarta dilalka ka geysta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo idil, kuwaas oo ka baxsada gacanta dowladda Soomaaliya. Markii ay u suurta gashay laamaha amniga ee lasoo qabta askartaas ayaana waxay noqdaan kuwo sharciga la horgeeyo, isla markaana qoysaska marxuumiinta la dilo waxa ay dalbadaan ayaa askartaas la marsiiyaa. Soomaaliya ayaa mar kaleeto war cusub ka soo saartay xiisadda Israa'iil iyo Falastiin. Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle ayaa waxa uu si adag kaga hadlay weerarka iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin, isaga oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka xun tahay falkaas gardarrada ee Israa'iil xilligan waddo. Ambasador Baalle ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka Falastiin ku garab taagan tahay inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Soomaaliya waxay Falastiin ku garab taagan tahay inay hesho xuquuqdeeda, waana in loo dhisaa dowlad madax bannaan oo caasimadooda ay tahay Qudus, ayuu yidhi Baalle. Sidoo kaleeto waxa uu ugu baaqay dowladaha caalamka inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta reer Falastiin, isla markaana Yuhuudda ay ku hayaan. Xaaladda militari ee halista ah waa mid ka dhan ah Falastiin, waxa aan bulshada caalamka u soo jeedinaynaa in si deg deg ah wax looga qabto, ayuu yidhi ambasadoorku. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay mowqifkeeda ku aadan xiisadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo sheegtay inay taageero la garab taagan tahay shacabka Falastiin ee dhibaatada xilligan haysata. Dowladda Israa'iil ayaa weeraro aan kala go'layn waxay ku haysaa marinka Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin dad shacaba oo Falastiiniyiina. Weerarkan ayaana ciidanka Israa'iil tan iyo markii ay soo qaadeen waxaa ku geeriyooday kumanaan ruux oo Falastiiniyiin ah, intaas in ka badan ayaana ku dhaawacmay xilli barakicii ugu badnaa magaalada Gaza uu ka bilowday. Dowladda Yuhuudda weli waxay ku adkaysanaysaa inay sii wadayso weerarkan oo ah mid gardarra, isla markaana Yuhuudda waxay u aragtaa in weerarkan uu yahay mid ay ku soo ceshanayso dhul badan oo ka maqan dowladda Yuhuudda, sida mar horeetaba uu shaaca ka qaaday ra'iisul wasaarahooda. Israa'iil ayaana waxay diiday in wax wadahadala ay ka gasho dagaalada xilligan ka socda marinka Gaza, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba ay dhulka dhigto magaalada Gaza sida qorshaheedu uu yahay. Ugu dambeynna wasiir Dubbe ayaa ka hadla arrin uu dhibsado oo dadka ay ka aamineen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka hadlay arrin si aad ugu dhibsado uu ku aadan in wararka uu soo saaro ay tahay in loola dhaqmo sida in isaga go'aankaas uu ka soo baxay. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu ku dooday in marka wasiirka uu warka soo saaro uusanna ka hadlayn ra'yigiisa oo keliya, balse uu soo bandhigay go'aan dowladdu ay u dhan tahay, sidaasi daraaddeedna ay qalad tahay in si gaara isaga loo beegsado. Marka aan war-saxaafadeed aqrinayo anigu waxaan sheegayaa go'aanka xukuumadda federaalka isku raacday, balse ka hadli maayo dan ii gaara aniga, ayuu yidhi wasiir Dube. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in inta badan ay dhibaatada ka joogto wacyiga dadweynaha badankooda oo aanan weli si saxa ula qabsanin habka ay dowladdu u shaqayso ama howlaheeda kala gedisan u gutaan madaxdu. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay dalka Ingiriiska, wuxuuna sheegay inuu si dhaqsiya dalka ugu soo laaban doono si loo ambaqaado shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo 20-ka bishaan ay ku ballansan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hadallo badan oo hore oo ka soo baxay wasiir Dubbe ayaa siyaabo kala duwan ay kaga hadleen bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a bulshada ayaana si weyn u dhaliilayay hadallada wasiirka, waxayna sheegeen in hadalladaasi yihiin kuwo isaga u gaara, islamarkaana aanan ka turjumayn danta dalka iyo dadkaba, laakiin ay yihiin kuwo si gaara wasiirka u wato. Hadalladaas ayaa wasiirka markii uu maqlay waxay noqdeen kuwo si aada uu kaga xumaaday, isla markaana wasiirka ayaa xilligaa waxa uu ka hadlay arrintaas isagoo sheegay inuu si weyn u dhibsaday. Go'aanka ka soo baxa wasiir Dubbana uu yahay go'aan ka turjumaya dhammaan dowladda Soomaaliya, isla markaana uusan ahayn mid isaga u gaara, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay qalad u arkaan go'aan walba uu ka soo baxo wasiirka in isaga uu gooni u yahay. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaana waxay aamineen dhammaan hadallada wasiirka inay yihiin kuwo isaga u gooniya, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood aysan la qabin. Laakiin wasiirka ayaa arrintaas aad kaga xumaaday, isla markaana keentay xilligan inuu ka hadlo bannaankana uu soo dhigo waxyaabaha qarsoon oo shacabka aysan ogeyn. Hadalka wasiir Dubbe waxa uu imaanayaa iyadoo Soomaalida isticmaasho baraha bulshada ay si weyn u hadalhayaan wasiirka hadalladiisa marka ay soo baxaan, kuwaas oo looga hadlayo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya u qabsoomay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Waana midda keenta wasiirka inuu si weyn arrintaas kaga caroodo, islamarkaana uu soo bandhigo go'aankaas inuu yahay kan dowladda, laakiin uusan ahayn kiisa.